Soo qayb galay dhegeysiga dacwadda, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, qareennada dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Muuse, Cabdiqaadir Maxamed Muuse. Aniga iyo Maxamed Mukhtaar waxaan qareena u nahay Cumar Macalin Nuur oo ah eedeysanayaasha hadda dacwadoodu ay maxkamadda u fadhido ee maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Cumar oo anigu aan ahay qareenkiisa, waxaa xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey faldambiyeedyo kala duwan. Waxaa gebagabadeyda ay waafaqsan tahay qodobka 119 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah midka hadda iyo ogolaanayo in aan maxkamadda horteeda kusoo gebagabeeyey doodeydii. Waxaan waafaqsanahay doodii hore ee difaaca ahayd ee aan maxkamadda hore ugu soo gudbiyey intii lagu jiray qodobka 116 oo ahayd difaaca eedeysanaha. Muwakilkayga Cumar Macalin Nuur oo ahaa agaasime ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey afar eedood, afar faldembiyeedyo in uu isagu galay. Faldembiyeedyadaasi oo kale ah eedda koowaad oo iyadu ay ku xusan tahay eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo ay ku caddahay in Cumar Macalin Nuur ay xafiiska xeerlaalinta uu kusoo eedeeyey qodobka 241 oo isagu ah xatooyo xoolo dadweyne. Waxaana xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu si cad ugu qeexay in Cumar Macalin Nuur oo muwakilkayga ah in isaga si ulakac ah uu u galay faldembiyeedka ah xatooyo xoolo dadweyne, ama haddana uu kala qayb qaatay eedeysanayaal kale oo maqan, taasoo maxkamaddii darajada koowaad inta la joogay. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka isaga ayaa ah muddacil caama, isaga ayaa looga baahan yahay dhammaan wixii bayina ah iyo eedda uu soo gudbiyo in maxkamadda horteeda uu iswaafajiyo, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay inuu maxkamadda horteeda uu ka caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed, faldembiyeedkaasi dhacayna uu mas-uul ka yahay eedeysanaha markaasi maxkamadda hortaagan, lana keeno caddeymo isku xiri kara eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey iyo in uu noqdo eedeysanuhu dembiile, eed markaasi caddeymo isku xiri karo in maxkamadda horteeda la keeno. Sidaasi darteed, sida uu qabo qodobkaasi 241 oo ay ku caddahay ashkhaasta geli karo faldembiyeedkaasi oo ah qof markaasi sarkaal guud ah ama qof qabanaya markaasi howl guud isagu qabanayo, laakiin bishardi waxaa ah shaqadaasi uu qabanayo in uu mas-uuliyaddeeda uu hayo, mas-uuliyad gacan ku haynteeda lacag kaash ah ama hanti guurto ah oo isagu mas-uul uu ka yahay, kuna timid mas-uuliyadda uu ka hayo, mas-uuliyaddaasi uu isagu u hayo, hantidaasina uu leeyahay maamulka guud ama dowladdu ay leedahay. Laakiin waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan horteeda ka caddeeyo in Cumar Macalin uu ahaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waaxda ajaaniibta uu ka ahaa agaasime ku-xigeen, laakiin mas-uuliyaddiisu aysan ahayn inuu maamulo dakhli ama dakhli ururin ama lacag kaash ah oo markaasi dowladda ama maamulka guud uu u haayo oo lagula xisaabtamayo inaysan marnaba jirin. Sidaasi darteed, hay-adaha baarista ay ku socotay ee la soo gudbiyey ee hadda dacwadoodu ay maxkamadda u fadhido ee kala duwan waxa ay u kala qaybsamaan afar qaybood oo ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo hay-adda kale ee ah tan bixisa work permitka ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Labadaasi waxa ay qabtaan in ay tahay adeeg oo keliya inay qabtaan oo aysan shaqo ku lahayn mas-uuliyad lacageed oo iyagu ay qaadaan ama iyaga lagula xisaabtamo markii la gaaro sanadka xisaab xirka ah ama hanti ay markaasi maamulaan. Laakiin servicekaasi ay qabtaan cid ayaa mas-uul uga ah oo markaasi wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ayaa mas-uul ka ah dakhli ururintaasi. Sidaasi darteed, eedda loo soo jeediyey ee muwakilkeyga uuna kaga jawaabay darajadii koowaad inuusan gelin faldembiyeedkaasi, laakiin mas-uuliyadda waxay tahay canaasiirtii uu ku istaagi lahaa faldembiyeedkaasi inay dhammaystiran yihiin in maxkamadda horteeda laga caddeeyo, taasina ma aysan dhicin. Sidaasi darteed, maadaama aysan jirin hanti mucayan ah.
Oo muwakilkayga mas-uul uga ahaa dowladda ama cadad lacageed oo isagu gacanta uu ku hayay oo maamulkeeda iyo tasarufaadkeeda isaga u lahaa oo uu leexsaday ama si kale uu maamulay ama cid kale uga faa'iideeyey oo maxkamadda horteeda laga caddeeyey ma jirto ilaa iyo hadda, walaa derajadii koowaad walaa maxkamadda hadda aan u joogno oo derajada labaad ah. Waxaa intaasi dheer in qodobkaasi 241 caddeymihii xafiiska xeer ilaalinta looga baahnaa si mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi xatooyo xoolo dadweyne uu u qaado muwakilkayga ay ahayd in maxkamadda la hor keeno cadeymo waafi ah oo mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi uu qaadi karo muwakilkayga, taasina maxkamadda lama horkeeno. Eedda labaad oo ah eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey oo muwakilkii lagu soo eedeeyey oo ah qodobka 366 oo isagu ah been abuur. Been abuurkaasi xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey markii hore ma jiro. Horta eedda xafiiska xeer ilaalinta been abuur aato oo cayiman oo la sheegay ma jirto, laakiin si guud ahaan ayaa waxaa loo yidhi waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuur warqado dowladeed, warqadaasi oo ah kuwa xisaabiyaha guud. Inta aan u joognay ee dacwadda dooda lagu jiray, maxkamadduna ay juhdi fara badan gelisay, ayaa waxay ahayd dhammaan caddeymihii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waraaqahaasi oo dhammaantood ahaa waxaa la soo gudbiyey 561 warqadood oo cadeymo ah oo xafiiska xeer ilaalinta uu leeyahay waxay lid ku yihiin Cumar Macalin Nuur. Weliba maxkamadda su'aalo ay weydiisay oo ahaa warqadda rasiidka ah ma Cumar saxiixiisaa saaran, waxayna maxkamadda horteeda uga jawaabeen in saxiixaasi Cumar inuusan lahayn. Waxaa isweydiin mudan sidee Cumar rasiid uu leeyahay xisaabiyaha guud wasaaradda maaliyadduna ay jartay, sidee Cumar mas-uuliyaddiisa uu u qaadi karaa ama uu saxiixi karaa? Ilaan Cumar mas-uuliyaddiisa waxa ay tahay inuu saxiixo viisaha, laakiin Cumar wax shaqo ah oo mas-uuliyad uu ku leeyahay rasiidkaasi lacag qabashada ah ee wasaaradda maaliyaddu ay jartay ee uu leeyahay xisaabiyaha guud, Cumar mas-uuliyaddiisa marnaba ma qaadi karo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaa la keenay 561 rasiid ah iyo waxaa la keenay 392, waxaa la keenay 361, 141, dhammaan intaasoo dhan waxaa la sheegay in ay Cumar lid ku yihiin. Laakiin Cumar iyo rasiid waxaa loo baahan yahay maxkamadda horteeda in laga caddeeyo maxaa isku xiri karo, yuu u sameeyey. Cumar awood ma u leeyahay? Shaqadiisa ma tahay in uu rasiid inuu jaro? Hay-ad kale ayaa shaqa ku leh rasiid inay jarto, laakiin dhammaan viisaha saaran waraaqaha xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, qaar intii aniga aan soo gudbiyey oo Cumar saxiixiisa aan ahayn, inta kale Cumarna awood ayuu u lahaa, waana shaqadiisa, mandatekiisa ayaa ah inuu saxiixo viisooyinka inuu saxiixo. Marka dembi ma noqonayso inuu viisahaasi saxiixo. Arrinta ku saabsan sidey u kala horumareen adeegii iyo lacag bixintii ay u kala horumareen, taasi maxkamadda horteeda saraakiil fara badan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay, eedaysanayaasha qaarkoodna way ka sheegeen maxkamadda horteeda in ay dhici karto ay jirtay laba marxaladood inuu soo maray qaabka uu u shaqeeyo immigrationka, oo ah in uu ku shaqeeyo marna ay ahaan jirtay verification uusan jirin, laakiin approvedka marka la sameeyo kadib lacagtaasi in la qaadi jiray, marna ay ahayd 2022-kii wixii ka dambeeyeyna ay timid verificationkaas uu yimid, verification markii uu yimidna ay noqotay in ay noqoto markaasi lacag bixintu in ay horumarto, kadibna ogolaanshaha inuu dambeeyo, laakiin inay kala duwanaayeen. Farqiga u dhaxeeyo ee ay maxkamaddu dhowr jeer su'aalaha ka weydiisay eedeysanayaasha iyo markhaatiga waxa ay tahay system ka jiray markaasi hay-addaasi jinsiyadaha ka jirtay, waaxda ajaanibta ka jirtay, oo ah in ay kala hormari jireen mararka qaarkood. Laakiin waxaan marnaba aan suurtagal ahayn in intaasoo documenti ah oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laga soo qaaday oo hadda iyaga lagu eedeynayo, haddiiba ay xoogaal u yihiin oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dhammaan dokumentiyadaasi la jaray, rasiidyadaasi iyo viisaha la bixiyey ay yihiin sharci darro, waxaana suurtagal ahaaneen maanta in la heli lahaa raadkan hadda cusub oo ah systemkani oo ay dhammaan dokumentiyadaasi ku jiraan. Ma jirto qofna inuusan raalli ka noqonin, uusan samaynin documenti been abuur ah oo isaga uu sameeyey. Haddii ay saraakiishaani iyagu ay mas-uul ka yihiin dhammaan documentigaas inuu been abuur yahay, siday suurtagal ku tahay in systemkii laga helo oo ay dhex oolaadaan? Waxay baabi'in lahayn raadkii o dhan ay baabi'in lahayn. Laakiin waxaa muhiim ah in horta documentigu waxaa la dhihi kara 2022-kii, 2021-kii dhammaan rasiidyadii la jaraayay, rasiidyadaasi waxaa loo jaray oo lacagta loo bixiyey waxay ahayd in la helo adeeg, in la helo adeegiiba. Haddii la helay Oo documentigu la leeyahay waa been abuur. Been abuur wuxuu soo bixi karaa markii la yidhaahdo documentigaasi iyo isma waafaqsan iyo adeegaasi isma waafaqsan. Laakiin marnaba haddii aan intaasi la caddayn, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda horteeda uusan ka caddaynin jiritaanka ah documentigaasi been abuurnimadiisa, maxkamadda horteeda aan laga caddayn, haddii la caddeeyana ay tahay Cumar Macalin Nuur mas-uuliyadda uu ku yeelanayo amba eedaysanayaasha kale oo qodobka 71 loo raacsiiyey ay mas-uuliyad ku yeelanayaan, in la helo maxaa isku xiri karo dhammaan rasiidyada meesha la keenay iyo shaqada ay hayaan hay-adda immigrationka ay haysto intii la isku xiro. Waxaa kaloo eedda kale ay tahay qodobka 360 oo ah oo Cumar uu ku eedeysan yahay, oo la leeyahay Cumar wuxuu sameeyey shaabad qaran ama shaabad ama astaan qaran ayuu been abuuray. Ilaa iyo hadda maxkamadda lama horkeenin, maxkamaddii gobolkan lama horkeenin shaabad ama astaan qaran oo Cumar uu been abuuray. Haddii ay dhacdo in shaabadda saaran rasiidka shaabadda saaran haddii ay dhacdo inuu yahay been abuur, ama rasiidka inuu saxsan yahay oo shaabadda been abuur ay tahay, ama rasiidka iyo shaabadaba ay been abuur yihiin, mas-uuliyaddaas yaa qaaday? Cumar miyaa mas-uulka ah? Cumar miyaa tigid jaro? Cumar maa lacagtii la qabto? Cumar intaasoo dhan wax shaqa uu ku leeyahay ma jirto. Sidaas darteed waxa beri uu ka yahay dhammaan eedaasi ku saabsan in shaabadaasi iyo maaragtay oo Cumar uu soo been abuuray. Xafiiska xeer ilaalintana maxkamadda horteeda ma uusan keenin hal shaabad oo la leeyahay Cumar ayaa. Cumar haddiiba shaabad uu samaysanayo, waxay noqonaysaa shaabadiisa tan la saarayo baasaboorka tan saaran ayaa shaabadaasa been abuur ugu dhowaan lahayd haddii Cumar uu been abuur uu samaynayo. Laakiin been abuur Cumar maba jiri karto sabab ku kalifi karto in rasiid ay soo samaysay wasaaradda maaliyadda ay jartay inuu asagu shaabad usoo samaysto. Waa waxyaabo aanan suurtagal ahayn, maxkamadduna ay maarata horteeda aan laga caddayn. Waxaa kaloo Cumar Macalin Nuur lagu soo eedeeyey eedda afraad oo ah sharci lambar 1 ee 21-kii bishii labaad 2016-kii, oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ah. Qodobkaasi mar kastaba waxa uu ku xiran yahay in uu jiro faldembiyeed ka horreeyey in la helo, laakiin maba jirto qof si toosa loogu eedayn karo sharcigaani ah ka hortagga lacag dhaqidda haddii aysan jirin lacag asalkeeda ka timid faldembiyeed ka timid haddiiba aan la helin. Marka waxaa muhiim ah in Cumar Macalin Nuur lacagta uu haysto ama uu accountkiisa martay in asalkeeda uu ka yimaado faldembiyeed. Taasaa looga baahaya xafiiska xilaalinta maxkamadda horteeda inuu ka caddeeyo. Laakiin haddii la yidhaahdo accountkiisa lacagtaas ayaa martay, haddii la yidhaahdo lacagtana, waxaa muhiim ah in sida hadda sharcigan uu qabo qodobkiisa shanaad iyo 10aad, ma aha lacag kasta oo accountka marto, laakiin waa la xadiday. Waxaana lagu xadiday lacag hal mar keliya inta ay ku soo dhacdo accountka, cadadkeedana uu yahay 10,000, tobankaasi kuna uu sabaweyn waayo. Cumar Macalin Nuur inta wax laga weydiiyo tobankaasi kun asbaabta accounkaada uu soo maray iyo sharciyadda uu leeyahay haddii uu caddeyn waayo, markaasi waxay noqon kartaa mid sharci darro ah oo iyada loo nisbayn karo in lagu xadgudbay sharci lambar 1 ee 21-kii bishii labaad 2016-kii, oo ah sharciga lacag dhaqidda iyo maalgelinta maaragtay maalgelinta argagixisada. Waxaa xafiiska xeer ilaalinta horeyna aniga aan u sheegay in uu soo gudbiya xafiiska xeer ilaalinta qoraal dheer oo ku saabsan dhammaan inuu soo daabacay wixii Cumar dhaqdhaqaaqiisii accountka ahaa, maadaama account uu ku lahaa Amal Bank iyo Premier Bank iyo Salama Bank. Dhammaan intaasi oo dhan ma jirto hal lacag oo tuhun keeni karto. Dhammaan lacagahaasi oo dhan waxay ahaayeen lacago sababaysan, inta kalena waxay ahaayeen mushaharadiisa iyo lacago kaleenta oo tacaamul kale asaga uu ku galo. Waxaa la soo caddeeyey oo xafiiska xeer ilaalinta uu baaritaan uu kusoo sameeyey akawnadiisa oo dhan si loogu eedeeyo sharcigan ah lacag dhaqidda ama hodmid Cumar inuu ka taajiray bikayri sabab, inuu Cumar iska taajiray ama lacag fara badan oo intaasi ka baxsan oo bikayri sharci ah inuu haysto oo uusan waweyn waayey. Taasina ma jirto. Sidaas darteed Cumar waxa uu shaqada bilaabay 2019-kii, 2019-kii bishii Juun ayaa shaqadaasi uu bilaabay. Waxaana laga soo bilaabay accountkiisa in la xisaabiyo 2016-kii. Xafiiska xeer ilaalinta wuu dadaalay. 2016-kii ilaa iyo 2019-kii Cumar accountkiisa waxaa martay 126.380, 126,380 ayaa accountkiisii martay 2016-kii ilaa iyo 19-kii.
Markii Cumar mas-uuliyadda 19-kii uu qaadayna, waxaa accounkiisa martay 206,000, 206,380. Intaasi ayaa martay. Markii laga jaro 51 bilood ee uu qaatay, 51 bilood oo uu qaatay mushaharkiisa markii laga saaray oo bishii uu qaadanaya 1,100, waxa ay noqotay 58,650. Waxaan rabaa meesha aan u socdaa waxay tahay farqiga u dhexeeyo. Markii uu shaqada bilaabayna accounkiisa waxaa martay 260,380. Markii laga jaro 58,650 oo mushaharkiisa ah, waxaa soo baxday farqiga wuxuu noqday 147, 147,750. Waxayna noqonaysaa laga soo bilaabo 2019-kii ilaa laga yimaado bishii afaraad 2023-dii oo ah baarista marka ay bilaabanaysay. Maxaa farqi ah oo u dhexayn kara marka isaga oo aan ka shaqaynin oo mas-uuliyad aanan ka haynin, mas-uuliyadda waaxda ajaanibta agaasima ku-xigeen aanan ka hayn, haddii accounkiisa ay martay 126, 147 markuu shaqaynaya hadday martay, maba imaan karo tuhun ku saabsan in Cumar uu lacag isdaba mariyey ama lacag uu qaatay ama lacag cid kale uga faa'iideeyey. Intaasoo dhan ma jirto. Sidaas darteed dhammaan xafiiska xeer ilaalinta faldembiyadada uu ku soo eedeeyey muwakilkayga Cumar Macalin Nuur caddayn ku filan oo markaasi ka dhigi karto inuu faldembiyeedkaasi isaga u galay oo dembiile u yahay ma jirto oo maxkamadda la hor keenay. Sidaas darteed maadaama Cumar lagu caddayn waayey, xafiiska xeer ilaalintana sida uu qabo qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo isagu ay mas-uuliyad ka saaran tahay dhammaan caddeymaha iyo isku xirkooda falkii dhacay iyo mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi iyo cidda mas-uuliyadka leh, xafiiska xeer ilaalinta uusan maxkamadda hor keenin. Sidaas darteed waxaa meesha ka cad in Cumar Macalin Nuur faldembiyeedyadii hore lagu soo eedeeyey ee ay maxkamadda gobolka Banaadir iyadu ay go'aan ka gaartay oo ah inuusan faldembiyadaasi gelin, aanan lagu helin, taasi ayaa haddana maxkamadda rafcaanka horteeda ka caddaatay, maadaama caddeymo kale oo cusub oo xoojinayo ama keeni karo dembiilnimada aan maxkamadda la hor keenin. Sidaasi darteed waxaan maxkamadda sharafta leh aanu kasoo gebagabaynayaa in muwakilkayga beri laga dhigo dhammaan eedaha xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, maadaama uu caddayn keeni waayey, in muwakilkayga loo celiyo xorriyaddiisii, maadaama maxkamadda horteeda la keeni waayey wixii faldembiyeedka lagu soo eedeeyey oo dhan, xafiiska xeer ilaalintana uu cadeymaheeda uu keeni waayey. Maxkamaddana waxaan ka codsanayaa, iyadoo cuskanaysa qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, in ay u celiso xorriyaddiisa. Maxkamadduna way mahadsantahay.